Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka sameynayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka Puntland ee Daacish, sidee ayay kooxdan horey loogu adkaaday goobihii ay ku sugnaan jireen? Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiin baynu ku bilowno. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii Desembar ee sanadkii 2024-kii waxay ku dhaqaaqday dagaal ay ku qaaday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin kooxda Daacish. Sida saraakiisha Puntland ay sheegeen, muddada uu dagaalka socdo waxay ciidamada ku gaareen guulo waaweyn, iyagoo soo bandhigay godod iyo saldhigyo ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Dhulka dagaaladu ka socdaan waa dhul juqraafi ahaan burley ah oo qarfa ah, kuna teedsan dhowr degmo oo ku teedsan gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa u ruqaansaday afar jiho oo la sheegay inay kasoo tillaabeen kooxaha Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay la wareegeen difaaca kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Qurac oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanka Quraca waxaa laga soo qabtay laba nin oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo firxad ah, kuwa uu ka holanaa in miino ay geliyaan waddooyinka muhiimka ee socodka gaadiidka dadweynaha si ay u dhibaateeyaan. Labada nin oo ciidamada soo qabteen ayaa la xaqiijiyey in midkood u dhalay dilaagii weynaa ee Laahoor, kaasoo dhowaan lagu qabtay qeybo ka mid ah gobolka Bari. Dhinaca kale, ciidanku waxay nolosha ku arkeen nin Carab ah oo dhaawaca, kaasi oo damcay inuu issoo dhiibo, balse markii la yidhi "Bixi dharka", waa uu diiday. Dhinaca ciidamada ayuuna usoo dhaqaaqay. Ugu dambeyn ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ku toogtay. Puntland ayaa isku diyaarinaysa soo afjaridda kooxda Daacish. Maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa isku dayaya inay arbushaad ay ka geystaan qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa guul weyn iyo taariikhi ah ka gaaray howlgalka ciribtirka kooxahan argagixisada ee xilligan dadka ku dhibaateynaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taariikhda Daacish waxay dib noogu celinaysaa duulaanka Suufiyeed ee Afghanistan oo loogu adkaaday howlgal gaar ah oo ay diyaarisay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, oo ugu dambeyntii ku dhammaaday in sanadii 1989-kii laga adkaado kooxdan, islamarkaana laga saaro dalka Afghanistan. Asarqaawi ayaa sanadii 1999-kii loo xiray inuu haystay hub fara badan iyo walxaha qarxa. Markii uu xabsiga ka soo baxay dhammaadka sanadka, wuxuu Afghanistan ka aasaasay urur la yidhaahdo Jamaacatu Altawxiid Waljihaad, oo loo soo gaamin jiray GTG. Ururkan ugu dambeyn isku rogi doona kooxda Daacish. Markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaq sanadii 2003-dii, Azarqaawi iyo kooxdiisa GTG waxay u soo wareegeen dalka Ciraaq, iyagoo ka soo guuray Afghanistan, isla wakhtigii ay ka bilowdeen kacdoonka Carabta wada gaaray ee guga Carabta. Markii la soo gaaray dabayaaqadii 2013-kii, waxaa kooxdii GTG ama IS loo bedelay kooxda Daacish, iyagoo isku magacaabay Dowladda Islaamiga Ciraaq iyo Syria, waxayna qabsadeen sanadii 2014-kii magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Ciraaq, ay ku jiraan Musel, Tikrit iyo Faluuja. Qabsashada magaalooyinkan ayaa ka dhigtay guushii ugu horreysay ee Daacish ay gaartay iyo markii ugu horreysay oo dhul ballaaran ay maamulaan si buuxda ah, halkii markii hore ay diri jireen dad isqarxiya si ay u fuliyaan weeraro, laakiin ugu dambeyntii jab xoogga la gaarsiiyey. Abubakar al Baghdaadi ayaa wakhtigaa isku magacaabay hogaamiyaha dowladda Khilaafada Islaamka, markii ay ahayd xilligii uu shaaciyey magaca Daacish oo hadda ay kooxdan sidato. Dunida waxay u aragtaa koox aan xin oo argagax leh oo soo bandhigtay muuqaalada iyagoo dad gowracaya. Magacoodana wuxuu ku faafay dunida oo dhan marka ay gudaha Ciraaq ka wadeen burburin iyo dilil naxdin leh. Waxay beegsadeen goobaha taariikhiga oo ay ka mid yihiin masaajida. Sanadkii 2023-kii, Al Khureyshi ayaa lagu dilay howlgal gaar oo ay fuliyeen sirdoonka Turkiga. Howlgalkan waxa uu ka dhacay waqooyiga Syria.
Ma jirin hogaamin rasmi ah oo Daacish soo bandhigtay tanii dilkii Al Qureyshi. Keliya waxaa la maqlay shabakadda wararka Mareykanka ee NBC News oo kasoo xigatay sargaal waaxda difaaca Mareykanka in hogaamiyaha Daacish uu la wareegay Cabdulqaadir Muumin, oo ah hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya hoy hadda Puntland la dagaalamayso. Inay jirto suurtagalnimada in halka ay ku socoto Puntland ay tahay goobtii uu ku sugan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Daacish, waxayna uga dhigan tahay Puntland inay sabab u noqon karto inay soo afjirto jiritaanka Daacish. Tani waxay mudnaan siinaysaa sida ay laga maarmaanka u tahay inay Puntland u aqoonsato cidda ay wajahayso iyo dagaalka inuu yahay mid caalami ah, oo askariga ka dhimanaya Puntland keliya waxa uu dagaalamaya inaysan ahayn sidii uu argagixiso ugu saari lahaa dhulka Puntland, balse xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo caalamka ayuu dagaalkan saameyn ku yeelan doonaa. Waxyaabaha laga arkay dagaalka ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah dagaalka ay Puntland kula jirto ee soo bilowday maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii 2024-ka ilaa iyo hadda wuxuu muujinayaa inay hore u socdaan ciidanka Puntland oo isugu jira kuwa gaarka, ciidamada sida militariga u tababaran, ciidamo ka kala yimid deegaanada. Balse muddada uu dagaal ka socdo waxaa la arkayay ciidamada Puntland oo guuli waaweyn ka gaaray. Istaraatiijiyadan dagaala ee xilligan Puntland ay wado ayaa suuragal noqonaya in la soo afjaro kooxda Daacish. Daacish oo burburkeeda kusoo bilowday Ciraaq iyo Syria ayaa dagaal dheer oo sannado socday. Waxaa laga baran karaa habdhaqan kooxdan oo ku dhisan ku tiirsanaanta ajaaniibta, tan oo waqti hore laga arkay garabkooda ku sugan buuraha gobolka Bari ee Puntland. Marka la joogo Puntland, markan Puntland ayaa isku diyaarinaysaa soo afjaridda kooxdan Daacish ee xilligan ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Markan waxay u muuqanaysaa in Puntland ayadoona haysanin diyaaradaha dagaalka ay guul waaweyn ee ka gaartay dagaalka xilligan ay kula jirto Daacish. Ciidamada Puntland guulo iyo horumar ayaa loo rajeynayaa, maadaama inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka iyo sidoo kale caalamkaba si weyn ay u hadalhayaan dagaalka xilligan Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, warbixinteena intaas ay kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin.